Saddexaad ee Sayid Cumar.
Waayahay, waan ku dhowahay guutada Sayid Cumar saddexaad ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo iminka goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinayn, khaasatan toddobada cadaabood iyo caabudla meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay, sidii hore baanu sheegay, 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yar ee maayarka ah iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay, 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan, 24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa Qalbi Wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waanu ognay saldhigay ku xidhan yihin, waa carruurtayadii, waa Subeer Awal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reer Gadiid, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka, waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waa guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka, baryahan ba ka soo maqnaa.
ayuu ka baxay
Waxaan leeyahay, haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay, annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog annagu buurna fuuli mayno, sidoodii meel la tegi mayno. Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jaraynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa taa. Waxaa ka
Ku soo dhawow, taliya. Haa, ku soo dhowaaday. Kaasi waa nin ka mida guutada uu idiin sheegay oo anigu aan garanayo oo raggii
Nahay meel wal oo dalka Somalilandaba, aniga iyo inanka biciido isku sharci baana qabanaya, isku xaqna wayna qabanayaan inaada.
Soo qabo inaad kaa yaree ubaxa soo tuuranayana soo qabo. Waaryaadhaheen, bal warramo nimankan godadka galay nooga warrama inaadeer dadka jooga wadankii soo dhadhawaado.
Halkee inaad Halkaa ka daa inaad nimankaa daa sii bataa nimanka.
Iska daaya.
Ha waxaa
Asalaamu calaykum.
Wallahi ibleegta waa tolo weynaada.
Asalaamu calaykum. Adeer, waa ku salaamayaa.
Alaykum salaam.
Baabullahi, adeer, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Soo dhawadeero.
Waa dhawey adeer, ay waran.
Wallaahi waxaanu qaadaynaa baadh baadhaadhnay dhidhidhaadhidhaadhan.
Waa inoo socotaaye.
Si fiican, si fiican, hayaay, si fiican.
Way isugu keen toosantay adeero.
Dowladdii Somaliland, adeero.
Adeero.
Dowladdii Somaliland maalintii dhaweytay doorashaday gashay, adduunkoo dhan baa daawanayeyba, adduunkii baa laga kala leeyahay.
Wallaahi Adduunkoo dhan, adduunkoo dhan baa adeer
Midda kale, ninkan Ciro la yidhaahdo, ninkan Ciro la yidhaahdo waxaa la shaqaynaya wakti baan iyo la shaqaynayo, bal waktigaa waan soo ogaan doonaaye. Lambar ba cajiib oo xawaariya buu ku socdaa, lambar xawaariya buu ku socdaa. Waxaan umaleynaya kii ictiraafka keenaya yahay.
Lambar adag buu haystaa adeero.
Waxaan umaleynaya kii
Naga sheegina daa daa baabo baabo, ha sheegina daa, Ilaahay baa watee, daa daa.
Haa, may lambar buu ku shaqaynayaa. Midnimadii Somaliland, midnimadiisa.
Midnimadii Muuse Abokor, midnimadii ummadda, midnimadii Somaliland, qarannimadii quwaysatay. Al shanta dambe Habar Jeclo soo socota.
Iyo Ninkan maca ciidankaa wato oo wadanka malabka
May adeer, lambar adag baa uu haystaa
Shanta dambe, shanta dambe ninkani shanta maalin ku darsan maayo. Waa nin doonaya in dadku wax la cunaan. Shanta dambena wuxuu u dhiibayaa nimanka xisbiyada mucaaridkaa leh. Dhag horta Habar Jeclo baa fadhiisanaysa.
Way nimanka Habar Jecla tartamayuu shanta dambe u dhiibaya.
Haa, codkana Habar Jeclaynu haynaa. Waxa weeye ninku wax ku gashin buu leeyahay, waa tolkeen, laakiin kulama saaxiib nihin. Jagaan iyo jagaan samaysanay inaga iyo Habar Jeclo midna ma jirto. Codaynu isku siinay in muwaadinimun baa jirta, iyagana codka muwaadinimadaynu siinaynaa. Ilmaadirnimadeennaa ka weyn, ehelnimadeennaa ka weyn, taa waa inaad aamintaa.
Tolnimadeena ka weyn.
Tolnimadeennaa ka weyn. Waa inaad aamintaa kaabara wal iyo kaabar jeclo iyo ka Arab intuba inay siman yihiin. In siduu igu caanalisay maan kana ugu caanalisayaa. Kaama jecli anu ninka Habar Jeclo kaama Hadda ma garanaysaa?
Exactly, aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee waxbaa la kala iibsanayaa adduunyada, waxbaa adduunyada la kala iibsanaya. Waxay dee la kala iibsadana waa la kala iibsanaya, waxay tolnimana waa halkeeda. Waxa se idinku ballan qaadaya iminka wararkan hayo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dambe ku xigta Shanta dambe xusbiyada ku xigta.
dhammaan garada.
Shanta Xaashi ku xiga maaragtay, shanta dambena ina moogaale, ina mooga shanta, ina Xaashi ku xigta.
Haa inaad Haa, inaadan waxa weeye
Xamuud Xaashi shanta ka dambaysa ina mooga iskale.
Shantaas horta Habar Jecluun baane idinkaa leh. Insha Allahu tacaala dee nimankaa siyaasiyiinta baa le, reer ma lahe. Nimankaa siyaasiyiinta cadcad ayuun baa le, dee siday shaxda usoo dhigeen. Dadka waxa dambana de way iska imanayaan, dalkana waa la wada leeyahay. Gacanna waa la wada saarayaa reerkii ka hor yimaada qaranka, sidii Garxaaskaa loo wada saarayaa. Ciddii ka hor timaada qaranka mar baa la wada saarayaa. Taana waxaa soo caddeeya, soo jaray nimankii Habar Jecle inaysa weyne ka dhashay, ee Maxamuud Xaashi ka dhashay, ee Muuse Bidaar ka dhashay. Waa runtood. Arab baa jaray xalay, waxaa jaray Habar Walbaa jartay oo tiri cid alla yaala ciddii qaranka hor timaada waa in Samaroon baa jartay oo tiri annagaba soonagii kuwii qaranka hor yimi maaha, waa okay weeye. Taasina meeshay taallaaye ogaada. Marka qarankeenna waa ilaashanaynaa, walaaltinimadeenna waa ilaashanaynaa, ilmaadinimadeenna waa ilaashanaynaa. Laakiin ballantan midhkan haya anigu een idinku ballan qaadaya, waa dhiman karaa, caawaan dhiman karaa. Anuu addoon baana, anuu sida Buuni ma naf jeceli, anuu sidii Kulmiye ma naf jeceli, anuu inuu Ilaahay jira baan aaminsanahay. Anuu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa, anuu waxaan ahay nin Islaam oo suldaana, anuu waxaan ahay nin in caasimadda ku dhashay. Anigu in caasimadda Hargeysa nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa kama xigo, nin kasta oo Somaliland kama xigo, nin kasta oo Boorama jooga kama xigo. Caasimadda soo wada dega baan idin leeyahay. Caasimadda in inagaa wadale, in dowladdeenni iyo madaxdeennii baa inoo joogta. Walaalkay baa tahay ninka Habar Jeclow. Dukaanka iminka anigu inanka adeerkahay aanu furay, aan Hargeyso oga furay, eed adiguna halkaa guriga weyn ka dhisatay, eed in adeerkay tahay, ee aad ka soo iibsanaysa kabriidka, eed ka soo iibsanaysa gaasta, eed ka soo iibsanaysa caanaha, eed kala macaamilaysa biilka. I don't know, aniga wii taajiraya, waana in adeerka, waa nin Isaaqa kan lacagta siinayana waa reer Dahabshiil. Dee soo dhowaada, caasimadda ma kala lihin. Markay Habar Jeclo ay birjeex jebinaysay ee inakood uu fooyaha ku hadlayey, sagaal ninoo Habar Jeclaa buu yeedho. Hebel may maqlaysaa? Lamar martuu, lamar lamartuu, lamar lamartuu, may maqlaysaa inaadeen? Lamar lamartuu, lamar lamartuu, taas walaa ha maloosh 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 maloosh, may maqlaysaa? Ha, tuuga laba bedel, tuuga laba bedel, tuuga laba bedel, tuuga laba bedel. Inaadeen xageed maraysaa? Sheekh baa ka soo dhaadhacay. Tuuga laba bedel, tuuga laba bedel. Eeg, imaaderadii buu la hadlayay. In adeerkoodii iyo dowladda haysataa bay la baxayeen. Ninka lacag siiyey waaye Sacad Muuse, ninka Garxashe lacag siiyey waayo, nimanka ninka Habar Jecle lacag siiyey waayo, ninka Dahabshiile lacag siiyey waayo. I don't know. Markaa u tirahdaa nin baan dalka la eeyo, caasimad baa la kala leeyay. Gambe intaa leeg ma lihin, gambe intaa leeg cambe kama lihin anagu, laf cambe. Gambe intaa leeg ninka bixida Hargeysa kama lihin, gambe intaa leeg anagu nin Abari Horeysa kama lihin Hargeysa, gambe intaa leeg anagu nin Isaaqa Hargeysa kama lihin, gambe intaa leeg anagu nin Samaroona kama lihin. Ummadda Soomaaliyeed ee amni doonaysa, xitaa amni ee amni weyday, ee ninka lacagta haystay amni waayo, ninka Soomaalida la joogay amni waayo, walaa loo kaalay caasimadda, walaa lacagta.